Xilli weli uu taagan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana laba garab u kala jabay, sida garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo garab uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaasoo ilaa hadda aan isku fahmin sida doorashada ay uga qaybgalayaan dhanka Somaliland. Golaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Somaliland, garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa eedeyn waxa ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen inuusan ka jawaabin xiriir uu la sameeyey gudoomiyaha golaha aqalka sare, kaasoo uu doonayay in wadahadal doorashada gobolada waqooyi lagu dhammeeyo. Golaha ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ficil ahaan wixii lagu heshiiyey iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay ee habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaranka iyo tan xildhibaanada labada gole ee Somaliland inay u dhacdo si xur oo xalaal ah. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah golaha siyaasiyiinta uu hogaamiyey Cabdi Xaashi oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in sababta qoraalka ay usoo saareen maanta ay tahay in weli uu taagan yahay khilaafka dhanka doorashada ee u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ayna u arkaan in ra-iisul wasaare Rooble dhexdhexaad uusan ka ahayn, islamarkaana meel uu xaglinayo, siduu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee warqaddu waxay ku saabsan tahay, sidaad ka aragtay, weli arrintii khilaafkii ka taagnaa madax banaanida doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee Soomaaliya jooga inay weli taagan tahay. 27-dii May shirkii waxaa loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha inuu arrintaas dhameeyo. Marka intii ka dambeysay dhinaca golaha siyaasiyiinta Somaliland Cabdi Xaashi hogaamiyo wixii dhacay iyo inaan arrintaasi hore u socon, wixii lagu ballamay ee ra-iisul wasaaraha hal kulan oo ay isaga iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare yeesheen lagu ballamayna inaan la fulin. Wallahi de annaga nooma muuqdaan, waa in ra-iisul wasaaraha la weydiiyo. Laakiin annagu waxaanuun sheegnay, maadaama xilli gebageba ah la joogo, inaan arrintaasi oo madasha iyo daneeyayaasha kale ee siyaasadda ama doorashada ay kamid yihiin musharaxiinta madaxweynaha iyo bulshada aanu annaku metelno kulli u sheegnay inaanu annaku xagga iyaga ilaa xilligaas 27-dii May diyaar u ahayn inuu dhaco kulankii saddex geesoodka ay ra-iisul wasaaraha la yidhi ku xalli arrinta, oo ay ahayd inay isugu yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi. Kulankaasi inaanu weli dhicin. Dee markaa arrintaasoo aanu werwer ka qabno in maaragtay si naloo gacan bidixaynayo, si inaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi loo rabin. Ugu horreyn horta doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan marxalad gaara ayay ku jiraan. Marxaladda gaarka ah oo ah number 1, inaanay ka dhacaynin goob kamida deegaanadii ay xildhibaanadu metelayeen. Number 2, inaanay lahayn maamul laysku waafaqsan yahay sida maamul goboleedyada oo kale oo arrimahooda maamula inaanay lahayn. Marka ilaa bilowgii Sebtembar guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah xubinta ugu sarreysa dadka waqooyi ka soo jeeda, xilka ugu weyn haya, horena dhaqan ay u ahaan jirtay inuu qofkaasi maamulo doorashada, taladii waa loo diiday, dowladda ayaa u diiday. Marka ilaa xilligaas Sebtembar waxaanu ku doodaynay in doorashada loo sameeyo system laysku hadlayn karo, in loo sameeyo maamul haga doorashada, in habraacyada gaarka ah ee ay kamid yihiin aqalka sare in habraacyadii laga heshiiyo. Dowladdu waxaad moodaa arrintaa inay doonayso hab ceelina inay ku hayso si doorashada kuraasta loo boobo. Marka taas baanu anna ku diidana.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga baahan yahay in arrintaasi uu xaliyo, hase yeeshee kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee qodobadii lagu heshiiyey uu fulin waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasna ay shaki gelinayso madax banaanida doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi.
Ra-iisul wasaaruhu xidhiidhkayagii qaban waayey, oo sida qodobka koowaad aad ku aragto, guddoomiye Cabdi Xaashi in badan khadka telefoonka kula xidhiidhay, oo nin xushmad leh oo wadaniya oo ninkii labaad ee dalka ah inuu telefoonka ka qaban waayey, inuu laba warqadood u qoray 14-kii iyo 12-kii Julaay oo uu ka soo jawaabi waayey ra-iisul wasaaruhu, in uu wixii ay ku heshiiyeen 19-kii Juun 20-kii wada buriyey, wixii ay ku heshiiyeen ee uu yidhi saasaan wuxu wadayaa, uu intiiba jebiyey intii ay ku heshiiyeen. Marka waa ka fursan weyne inaanu warqadda qorno oo la wadaagno bulshada aanu mas-uulka ka nahay iyo daneeyayaasha siyaasadda iyo madasha laftigeeda oo ra-isul wasaaruhu ku jiro, kadib markii ra-isul wasaaruhu wax alla wixii xidhiir aanu isku daynay inaanu kula xidhiidhno uu kasoo jawaabi waayo.
Horta marka ugu horeysa, de garabka kale naga maqani waa executive, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii xukuumadda ku jiray oo siyaalo badan saameyn loogu leeyahay go'aamadooda. Laakiin bulshadii reer waqooyi midnimada u taagnayd, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday musharaxiin tahay, intuba halkan golahan siyaasiyiinta Cabdi Xaashi madaxda u yahay ayay 90% ku jiraan. Dee annaku xukuumaddaanu talada ka soo saaraynaa, leenahay ummadda shacabka iskale hala siiyo, wuxu waa doorasha eh. Dee horaa loo maahmaaho, waxa la yidhi war dawla warqad buu ku yaalla. Haddaanaan warqad samayn oo communication samayn oo dadka la hadlin oo dadka aanu madaxda u nahay wax u sheegin oo dawladda wax u qorin, sidaanu samayn lahayn? Hadda qaabka kale aanu wax u xallin lahayn waa kaa la gooye ee ah inaanu dawladda wada xidhiidhno, wada fadhiisano oo wada hadalno, taasoo dhinacooda ka socon laha inay si xor iyo xalaala u dhacdo.
Inkastoo ilaa iyo hadda xal rasmi ah laga gaarin khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo midba midka kale uu ku eedeynayo inuusan raali ka ahayn in doorashada sidii loogu talagalay ay ku dhacdo, iyadoona xubnaha siyaasiyiinta garabka Cabdi Xaashi ay sheegayaan in culeyska iyo caqabadaha ay ka jiraan dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana uusan jirin tanaasul. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.